Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaynu u ballansanayn xalaqadii sideedaad iyo darsigeenii Aljazariya. Maanta waa darsi keliya, ka bixitaankana waa Arbacada, sida aynu maaragtay hore ugu soo baranay. Shiikhaan kusoo dhaweynaya doctor, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال الناظم رحمه الله: باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصل. وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفة ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نذيره كمثله، مكملا مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. Sheekha markii uu ka soo baxay baabkii oo makhaarij alxuruufi iyo sifaat alxuruufi markii uu ka soo baxay, ayuu meeshan wuxuu ka galay marka in qur'aankii lagu aqriyo ama lagu qaato si tajwiid ahaan, tajwiid. Marka wuxuu noo sharxi baabkan la yihahdo baabu tajwiid. Abyaadan ayuu ku sharxi, waana abwaab aada iyo aada iyo aada muhim u ah, qofkani inuu fahmo aada u fiican tahay. Wuxuu yihi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu. Walakhdu, akhdiga sidiisaba waxa waaye qaadasho ama wax isku dhiibid oo kale, qofka qof wuxuu dhiibayo oo kale oo ka qaadanayo oo kale, ictaa iyo maxaa la yihahdaa, qofka inaa wax siinaysid oo wax kaa qaadanayo, saas oo kale oo akhd. In la dhiibo ama la qaato tajwiidka waa maxaa la yihahdaa qur'aanka xaggiisii xatmun, waa shay go-an, waa xatm oo laazimun haddana waa iskaga ziyaadiyo, xatmigaasoo laazim haddana ah, waa isku macno taqriiban. Qur'aanka in lagu qaato tajwiid ahaan oo waa shay maxaa la yiraahdaa go-an oo laazimna ah. Qaarigii oo qur'aanka akrinayena ayuu maxaa la yiraahdaa xatmigaas laazimka ayuu ku yahay. Idan maxaan leenahay? Man lam yujawid ilqur'aana aathimu, ruuxii aan qur'aanka ku akrinin tajwiid waa aathim. Nusqo saas ku qoranaa jirta, yujawid, labada waa sharxi doonaa. Haddii aan nidhaahno man lam yujawid ilqur'aana aathimun, waa mas'ale aada u dhib badan oo qofkii oo aanan qur'aanka tajwiid ku akrinin waa dembaabay oo wuu gafay macnihii. Tajwiidka waxaa soo gelahaya maxaa la yidhahdaa qunantii, sifaatulxuruufkii, makhaarijtii, wixii dhan aad soo marteen. Fiiri, kasoo bilow kitaabka markaan soo akrinay, aan soo bilownay, iyo ku dar qunadii, nuunu saakina watanwiin iyo muduudii iyo wixii oo dhan. Ruuxii aanan qur'aanka ku akrinin aathimun, waa gafay. Nusqo saas waa jirtaa nusqadan, laakiin hadda idinka haysataan oo hortiina taallo taqriiban. Man lam yusaxix ilqur'aana aathimun, ruuxii aanan qur'aanka tasxiixinin oo si sax aanan u akrinin aathimun. Tasxiixa waxaa loola jeedaa meel inuusan kordhig ahayd inuusan godin, meel godan inuusan hoos dhigin, si aynan macnihii aynan isku bedelin. Labadaba midna waxaa waaye way adag tahay oo yujawid haddii qolo la yiraahdo way adag tahay, laakiin badanaa culummada waxay qaateen man lam yusaxix ilqur'aana aathimu, lianna
Wash the thing.
dadka siday u badan yihiin
Touch all of it. It's full of stuff.
tajwiidkaas qur'aanka kuma aqrin karaan oo hadda aan soo sheegnay sifaadkii iyo makhaarijtii iyo wixii lamid ah.
Stop being lazy.
Saas darteeda waxaa la yiri waa in Ay noqoto axsan. Man lam yusaxix ilqur'aana aathimun, inaadan dhihin oo kale ancamtu calayhim gayri lmaqduubi, oo aadan ta'dii aadan godin, taa oo kale waaye. Man lam yusaxix ilqur'aana aathimun, meel kordhigan inaadan godin, meel godan inaadan kordhigin, meel hoos u dhigin ilaadan fatxinin, taa waaye macnaha in la yidhaahdo man lam yusaxix ilqur'aana aathimun, waa gafay, bimacni waa dembiile, macnihi waa inaad baratid. Saas waxaa ka qaadanaynaa in barashada Qur'aanka Kariimka in la barto inay waajib tahay calaa kulli muslimin wa muslima, qof walba oo muslim in uu ka barto inta uu Ilaahay ku caabudayo. Isagoo dhan inaa aqrisid shardi maahan, laakiin inta Ilaahay aad ku caabudaysid, sidii faatixadoo kale, Qur'aankan suuradahan yaro hooseeya oo salaadaha aad ku dukanaysid iyo wixii lamid ah, inaad iska saxdid waa muhim jiddan waaye. Qofkii aanan iska saxinna waa aathim waaye. Walidaalika waqti hadda waxaa soo maray Soomaalida, waxaa soo maray wax Qur'aan aqriyaba aynan jirin. Ninka Qur'aanka aqrinayana uu iskaga aqriyo sida dugsiyada Qur'aanka lagu aqri jiray ooba tajwiid aanan jirin. Aniga naftirkeena tajwiidkan iyo macaanidan hadda aan haysano waa 80-aadkii waxa ka dambeeya noo yimid, waxay ka horreeyey waxba lama aqrin jirin. Qofkii noolaayaa fahmi kara waqtiyadaas. Qur'aan oo dugsi leeyaha la aqrin jiray oo iska yara jajaban oo tajwiid jirin. Markii jaamacadihii laga soo noqday oo dibadaha laga yimid ayaa, maxaa la yidhaahdaa, tajwiidkaasi iyo Qur'aankan aqrintiisii kor u kacay. Soomaaliya hadda qofkii joogay dowladdii markay joogtay horeo kale, ninkii xasuusta tajwiidkii dugsiyada lagu dhigi jiray ma jirin, ilaa iyo hal masjid iyo laba masjid keliya tajwiidka lagu dhigi jiro. Wax alla wixii ka soo haray Qur-aanka wuxuu iska ahay midka oo xerowga ah, laakiin kaa xerowga ah wuxuu ku fiicnay man lam yusaxix ilqur'aana aathimun, taas way ka jirtayoo maysan jirin, maxaa la yidhaahdaa, qof Qur'aanka dugsiyadaas dhigta oo, maxaa la yidhaahdaa, shaqalkiisii ku ciyaaraya ma jiro. Laakiin laa makhaarij walaa sifaat waxaas lama aqrin jirin, walaa gunan walaa muduud, waxaas oo dhan shaqadooda maysan ahayn. Walidaalika Cabdullaahi bnu Mascuud radia Allahu canhu nin aqrinayo markii uu arkay, saan hore usoo sheegnay, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina buu yidhi, oo wuxuu yidhi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam saa iguguma aqrininoo. Nabiga markuu aqrinayo wuxuu yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i, saa buu yidhi. Oo ma jirin waagaasna, maxaa la yihahda, waxa la yihahdo mad, wax qunan la yihahdo, laakiin talaqigii iya wuxuu ahay sidaa u suubsamay meeshaas yara dheeree buu yidhi lilfuqaraa'i.
Show me.
Taa kama jiri jirin Soomaaliya, xataa adduunyada badanaa kama baysan jirin tajwiidkan iyo nuurkan tirada badan oo hadda Qur'aanka soo baxay waa 30-ka sano u dambeeyey. Waa ka horeeyey waxay iska ahayd, maxaa la yidhahdaa, iska jajab.
No, throw it.
Laakiin jajabkaas wuxuu ahay jajab oo sugan, xarakaadkii Qur'aanka sugan ayuu ahay.
Has to be clean.
Saa darteed maanta qofkii haysta nasiibkan leh oo meeshan, maxaa la yidhaahdaa, kutubta loo soo saaray oo video ka soo galayo oo wixiisii Ilaahay usoo sahlay, waa wax aada iyo aada u qiimo badan oo aada iyo aada u muhiimsan. Waxaan xasuustaa 80-aadkii markii anagoo dhalinyaro yarar qur-aanka xifdinaynay, waxaan xasuustaa kitaab qur-aan xataa ma oolin, in macalinka uu kuu yeeriyo oo aad loox ku dhigatid maahane. Kitaabka qur-aanka waa hadda meel walba iska yaallo oo, maxaa la yidhaahdaa, hadda maanta kutubtaana hadda arkaysiin iyo waxyaabahan hadda hortiina yaallo, Ilaahay kheyrkan oo keenay oo hadda banaanka soo baxay maysan jiri jirin. Oo waxay iska ahayd arrimaha awal waxay iska ahaayeen qofkii wax akrisanaysa in sheekh hadduu wax ka qaadanayo oo hor fadhiisto inuu qori jiray oo qalin iyo buug soo qaato, buuggaasi qalinka ninkii soo qaato oo qofka kale oo kasii qorto. Marka walakhdu bilqur'aani xatmun laazimun, Qur'aanka in lagu qaato oo, maxaa la yirahdaa, tajwiid. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun, Qur'aanka in lagu qaato tajwiid ahaan waa shay laazim ah. Man lam yujawid ilqur'aana aathimun, ruuxii aanan Qur'aanka tajwiid ku aqrinin, qunooyinkiisii iyo muduudiisii iyo sifaadkiisii iyo xuruuftiisii aanan iska sexinna waa aathim. Ama man lam yusaxix ilqur'aana aathimun, ruuxii Qur'aanka shaqalkiisii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo aanan iska sexin, kaasna waa aathim ayuu yiri. Idan sheekha markii uu sii wado wuxuu yidhi sababta oo aathim ku noqonayo maxay tahay? Liannahu ay qur'aankii u fiirso, liannahu ay qur'aankii bihi ay tajwiid, bihi tajwiid ayuu alilaahu ilaahay anzala kusoo dejiyey. Qur'aanka tajwiid ayuu ilaahay kusoo dejiyey. Wahaakadaa sidaana oo ah hadda tajwiidkaas uu ilaahay kusoo dejiyey ayuu minhu asaga ilayna annaga xaggeennina wasalaa nagu soo gaaray, oo waratili lqur'aana tartiilanti ahayd. Liannahu maxaan leenahay qur'aankii bihi ay bitajwiidi, tajwiid ahaan ayuu alilaahu anzala ilaahay kusoo dejiyey. Wahaakadaa sidaa ayuuna minhu asaga ilaynaa annagii wasalaa nagu soo gaaray. Qur-aanka sidaa buu nagu soo gaaray in tajwiidkaas lagu aqriyo, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi waratil ilqur'aana tartiilan, oo athar laga haayo Cali inuu yihi waratil ilqur'aana tartiilan, ay bimacnaa qur'aankii tajwiidku aqriya uu yiri. Idan saan soo sheegnay in layska ilaaliyo maxaa la yidhaahdaa laxniga oo jeliga ah, midka oo maxaa la yidhaahdaa oo muuqda sidii xarakaadkii oo ah man lam yujawid, iyo midka aan qarsan oo maxaa la yihahdaa khafiga ah oo ah man lam yusaxix ilqur'aana aathimun. In labadaba aada layskaga ilaaliyo waa muhim. Qur-aanka akrintiisii ilaahay subxaanahu watacaala ayaa loogu dhowaadaa. Sheyga ilaahay loogu dhowaanayana waa inuu noqdo wax saxsan. Haddii uunan kaa saxsanaanin oonan sax kaa noqoninna, hadda dhibkiisuu leeyahay. Wa huwa tajwiidkii aydan aan lagu noqoye waa xilyatu tilaawati, tilaawada quruxdeedii. Xilya sidiisaba alxilya waxaa la yihahdaa, xilyada waa dadka gabdhaha waxay isku qurxiyaan ziinadoodii iyo maxaa la yihahdaa waxyaabaha ay gashgashtaan, dahabkii iyo fidadii iyo wixii lamid ah, taa ayaa xilya la yidhaahdaa. Qur-aanka marka ziinadiisii iyo quruxdiisii waxaa waye tajwiidka weeye macnihii. Wa huwa aydan tajwiidkii waa xilyatu tilaawati, tilaawada la aqrinaayo maxaa la yihahdaa ziinadeedii, quruxdeedii weye macnihii. Waziinatu aladaa'i waalqiraa'ati wuu soo celi haddana, waa ziinadii tilaawadii iyo maxaa la yidhaahdaa aqrintii. Halo sheekh, ma maqashaan soo mahan?
Ha sheekh.
Okay, waziinatu aladaa'i waalqiraa'ati. Idan meeshan ziinatu aladaa waalqiraa'a buu keenay. Sideedaba saddex shay aa la yidhaahdaa ayaa jirta oo meeshan uu sheekha hadda ku sheegay: altilaawa, aladaa iyo qiraa'a buu sheegay. Tilaawada waxaa la yidhaahdaa sidii oo maxaa la yidhaahdaa qur-aanka maxaa la yidhaahdaa oo la israacraaciyey, israacsan oo tilaawadiisii israacsan, sidii maxaa la yidhaahdaa awlaaddii qofka uu aqrisanayo kale, subacyadii iyo wixii lamid ah, daraasadii qur-aanka la daraaseynayo oo ardada ay isdhex fadhiso, kaa tilaawa la yidhahdaa. Markii ayaga isdhex fadhiya la aqrinayo, qofka asaga wardigiisii markuu aqrinayo, waha huwa tilaawa la yidhahdaa. Alaadaana waxaa la yidhaahdaa alakhdu can almashaayikh, qur'aankii in mashaayikhda laga qaato oo maxaa la yidhaahdaa lagu dul aqriyo oo kaa dhegeysto sheekii oo ijaazo kugu siiyo, kaana waxaa la yidhahdaa aladaa. Qiraa'adan labadoodaa la yidhahdaa, labadoodu alqiraa'atuna waa maxay? Labadoodii oo laisku geeyana waa qiraa'a ayaa la yiri. Saddexdaba saana waa loo kala saaray, maraatib bay leeyihiin. Marka idan maraatib alqiraa'ati waa maxayna? Maca ikhtilaaf, laakiin waxaa wanaagsan inaan kusoo koobno tartiil oo kii oo la yirahdo midka ugu wanaagsan oo waratil ilqur'aana tartiilan, oo tartiibka midka ah loo akriyo, iyo maxaa la yihahdaa xadar mid la yiraahdo oo boobsiis ah, sida dadka taraawiixa dukanayo oo kale midka xadarka ay ku akriyaan, iyo mid la yiraahdo tadwiir oo labadaas u dhexeeyo, dhexdhexaad. Mana ahan mid aad u dheer maahan, midkan degdegana maahan, waa dhexdhexaadka. Kan ugu wanaagsanna midka hore waayaa la yiraahdaa, oo ah nabiga midkii calayhi salatu wasalaam uu qur-aanka ku aqrin jiray. Laakiin xadarkana waa la iskaga baahan yahayo, qofkii markii salaadihii iyo wixii uu dukanayo iyo taraawiixa iyo mar alla markii uu rabo maxaa la yiraahdaa in ajir badan inuu qur-aankii wax badan inuu aqriyo oo kale, Ama midka kale tadaburka markii lagu aqrinayo oo wax kooban yar inaa aqrisid, aa ku tadaburtidaa rabtid oo kale ayaa midkaa la aqriya. Saa ay kala duwan yihiin. Marka wa huwa tajwiidkii icطaau alxuruufi xaqahaa min sifatin laha wa mustaxaqaha. Tajwiidkii loo wadaa weli. Marka hadda tajwiidka qur'aanka in lagu aqriyo waa icطaau alxuruufi xaqahaa, in la siiyo xuruuftii xaqeedii in la siiyo. Taana waa soo marnay, waxaan soo sheegnay, aan ka soo sheekaynay sifaat alxuruufi, makhaarij alxuruufi. Xaraf walba, xarafka walba maxaa la yihahdaa makhrajuu leeyahay. Xaraf aan makhraj lahayn ma laha, xaraf aan sifooyin oo shan aanan lahayn ma laha, hadduuma dhaafin kaa waayo. Marka wahuwa tajwiidkii waa icطaau alxuruufi, xuruuftii in la siiyo xaqahaa, xaqeedii, oo min kulli sifatin, sifo walba uu leeyahay in la siiyo sifada uu leeyahay. Oo waa maxay sifooyinka uu lahay? Jahrun wa riqbun mustafil munfatixun iyo wixii lamid ah soo qaadateen. Sifooyinkii xaraf walba inaad siisid waaye. Haddaadan siininna qur'aankii aathimkii la sheegayey oo ah man lam yujawid inaad gashida macquul ah. Iyo wa mustaxaqahaa. Mustaxaqa wuxuu ula jeedaa waxaa ka dhalanayay, maxaa la yidhaahdaa, sifaatkaas oo aad garanaysiin. Hadda mathalan mustafilka waa sifo uu leeyahay, maxaa la yihahdaa, xarafka ay leeyihiin waa xuruuf ulistifaal, laakiin mustaxaq baa jiro. Maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo tarqiiqa ka dhalanayso. Mustacl waa maxaa la yihahdaa isticlaa. Maxaa ka dhalanayo? Tafkiimkiyaa ka dhalanayo, wahaakada. Laakiin waxaa ogaanaa sifo walbo oo maxaa la yiraahdaa ma laha, maxaa la yihahdaa, mustaxaqa wax ka dhalanayo ma laha. Ayadii qaarka qaarna waxbaa ka dhalanaya, qaarna waxba kama dhalanayo. Marka taa waay midda ula jeedo oo ah min kulli sifatin, in xaraf walba la siiyo, xaraf walba inaad sifada oo leeyahay siisid iyo mustaxaqaha, mustaxaqa oo sifadii ka dhalanaysid. Sifadan la akrinayo maxaa ka dhalanayo? Mathalan sifaatuhaa wuxuu yidhi jahr. Jahr waa maxaa la yiraahdaa sifo waayo. Jahr maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaysaa hore idinku soo sheegayna. Maxaa ka dhalanaya? Waa maxaa la yiraahdaa xarafkii jarayaanu sawdki uu lahayaa meesha ka baxay, jarayaanu nafaski meesha ka baxay, inxibaasu nafaski ka dhalanayo. Maxaa kasoo horjeeday jahriga? Maxaa kasoo horjeeday? Wahaakada. Saan usoo sharaxnay u wada fiirso sharaxaas. Haddaa raacdid waxaa ogaanaysaa sifadan mustaxaqi ma leedahay mase ma laha. Saa darteed sifo walbana mustaxaqa ma laha. Wa huwa icdaau lxuruufi xaqahaa, in la siiyo min kuli sifatin markuu sifadii qaato iyo wa mustaxaqahaa. Adiga maanta haddaad dhahdid cunugaadii, markaa dhahdid waxaan ku siinayaa madrasada inuu iskool aado, haddii uu u qaadanayay xaq ahaan, haddii uu u lahay 1 shilin, hadduu xaq u lahay mathalan, ama 100 shilin xaq u lahay, haddaa dhahdid imtixaanka haddaa ku guulaysatid waxaan ku siinayaa 100 shilin, haddaa dhahdid 100-ka shilin ayaa wuxuu noqonayaa mustaxaqi oo ah, laakiin wixii ka dhalanayay waxa wanaaggan uu suubiyey, laakiin 100-kii caadigiisii ayuu u helayaa. Taa waayo macnihii inaad kala saartiin xaq iyo mustaxaq. Waa maxay xaq? Xarafkii sifadiisii ma weyn karo, laakiin mustaxaqan wuu weyn karayaa. Laakiin markii mustaxaqahan la helo waa in sifadii mustaxaqahan heshay waa in oo maxaa la yidhaahdaa la saaro waayo. Macnihii waxa ka dhalanayo waa mustaxaq. Haddii lagu weydiiyo waa maxay mustaxaq, waa waxa ka dhalanaya xaqii ka dhalanaya macnihii. Sidii maxaa la yidhaahdaa istifaalkii maxaa ka dhalanaya niri? In xarafkii la tarqiiqiyo. Mustaclihii maxaa ka dhalanayo? In xarafkii la weyneeyo, wahaakada iyo wixii lamid ah. Idan wuxuu yihi waraddu kulu waaxidin liaslihi wallafdu fi nadiirihi kamithlihi. Beydkan waa beyd aad iyo aad muhiim u aha oo loo soo deliishan karo waxyaabo aad u badan, meelo aada u badan, siiba shatra thaani, shadrigiisii labaad, dhinaca labaad. Wuxuu yidhi waraddu kulu waaxidin liaslihi. Wuxuu ku cadfan yahay icطaacaas buu ku xarfan yahay in la siiyo xaraf walbo, in loo celiyo, maxaa la yidhaahdaa, asalkiisii in loo celiyo. Xaraf walbo asalkiisii in loo celiyo. Xarafkan asalkiisii sidoo ahay?
In muraqaq ma ahay, mufaham ma ahay, mustafil ma ahay, munfatix wax ka dhalanayo wixii lamid ah. Taa waaye marka waraddu kulli waaxidin, mid walba in loo celiyo asalkiisii, oo maxaa la yidhaahdaa, qur'aanka ictaagii lasoo sheegay ayuu ula jeedaa. Waraddu kulli waaxidin liaslihi waa waxa icطaacaas aan soo sheegnayo oo hore aan usoo marnay. Idan wuxuu yidhi wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi. Beedkan intaan shadrigan dambe wuxuu ku leeyahay wallafdu, lafdiga qur'aanka aada akrinaysiin, fii nadiirihi, haddii aad yimaado nadiirkiisii, ka mithlihi, asagoo kale inuu noqdaa la rabaa. Lafdiga hadda aa akrinaysid, macnihii qur'aanka aa akrinaysid, haddii uu muraqaq yahay xarafkaas ama lafdigaas aa akrinaysid muraqaq hadduu yahay, nadiirkiisii haddii uu yimaadona ka mithlihi, sidiisoo kale u muraqaq u akrinaysaa. Hadduu lafdiga akrinaysid mufaham uu yahay ama xarafkan aad tafkiim ku akrisay, nadiirkiisii mid lamid a haddii uu yimidna ka mithlihi, sidiisoo kale u akrinaysaa. Oo waxaa la rabaa in qur'aanka la akrinayo oo hal shay uu yahayo, oo macnihii hal shay waxaa ula jeedaa in alfaadii islaheed la wada tarqiiqiyo, alfaadii laheed la tafkiimiyo. Macnaha waxaa la diiday ra'dii oo kor dhigneed marna inaa weyneyso, marna inaa yarayso, ba'dii inaa marna maxaa la yidhaahdaa aa ka dhigtid, maxaa la yidhaahdaa, shadadeedii caali ka dhigtid, marna aa hoos u dhigtid, jiimkii marna maxaa la yidhahdaa hawadii inaa si fiican u gelisid, marna aa maxaa la yidhahdaa aa celisid. Waxaasaa la diida. Waxaa lagaa rabaa lafdiga waraddu kulli waaxidin liaslihi, asalkii aa u celinaysay in isku mid ay noqdaanoo aadan kala saarin. Waxaa kaloo loo soo deliisho karaa muduudda aa akrinaysid madulmunfasil mathalan, haddaa akrinaysid labo inaa akrisid labo, haddaa afar afar, lix lix. Waxaa lagaa diidi inaa marna akrisid laba, marna inaa shan akrisid, marna lix akrisid, ilaa haakada. Waxaa lagu leeyahay laa, wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi. Madu mutasilkii haddaa afar akrisid inaa afar wada akrisid waayo, haddaa lix akrisid inaa lix akrisid, marna inaa afar akrisid, marna inaa lix akrisid. Taa waa la diiday. Taa waaye waraddu kulli waaxidin liaslihi, asalkiisii markaa xaraf walba ama jumladan aa akrinaysid u celisid, alfaada aad akrinaysid hal shay ku akri ayuu ku leeyahay. Maadaama hal shay aad haddaadan ku akrinin, meeshii waxaa ka dhacaya maxaa la yidhahdaa qur'aankii wasnigiisii ayaa meesha ka baxayo. Wallafdu fi nadi, haddaa dhahday masalan yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, tamaam. Laakiin haddaa madid mid kamid a dhahday yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, laa, waxaa lagu leeyahay wallafdu fi nadiirihi ka mithlihi. Laba mad oo munfasil baa meeshan ku yimaadeeno, ama isla wada mad ama isla wada yaray. Taa waaye macnihii waa beyd aad iyo aad muhim u ah, loona daliishan kara maxaa la yidhaahdaa meel walbo, xataa dadka salaada dujinaya in maxaa la yidhaahdaa ay hal qiraa'a ku dujiyaan ayaa muhim ah, oo macnihii ragcada koowaad inuu maliki yowmi diini yidhaahdo oo ragcada labaadna maliki yowmi diini yidhaahdo ma banaano. Oo waxaa laleeyahay wallafdu fii nadiirihi ka mithlihi, hal nasq baa ku socotaayo oo ah maxaa la yidhahdaa salaad, hal salaad baad dukanaysaa, inaad noo kala akrisid laba riwaayo oo ma laba qiraa'o kala duwan ma soconayso. Riwaayadahan iyo in ay kala duwanaansho in lagu aqriyo waxaa loo ogol yahay oo keliya jamcu lqiraa'aat, qiraa'aadkii markii la jamcinayo keliya ayaa loo ogol yahay. Wailaa waraddu kuli waaxidin liaslihi wallafdu fi nadiirihi ka mithlihi. Waa kaa mukamalan min gayri ma takallufi. Mukamalan haddii aan kordhigno oo mukamalan aan idhaahno oo ismu faacil aan ka dhigno mukamal, xarafkii ayaa u celinaysaa macnihii mukamalan xaal ah xarafkii la kaamil yeelayo, xarafkii in la kaamil yeelayo la akrinayey, min gayri ma takallufin, adigoo maxaa la yidhaahdaa aadan takalluf kugu jirin, xarafka in la kaamil yeelo, xarafka inuu kaamil noqdo adoo aadan takalluf kugu jirin. U fiirso, dad waxaa arkaysaa qur'aanka markay akrinayaan xididada ka soo baxayo dhuuntooda ayaabaysid, madaxii iska qarxinayo. War Ilaahay siduu kugu talagalay oo tartiibkaada iskaga aqri biludfi. Waa kaasa fiiri, tartiib lutf latiif adoo ah fi nudqi, marka adigoo markaa qur'aankii aa ku hadlaysid, aa qur'aankii akrinaysid, bilaa tacasufin, xadgudubna aan la imaanaynin tacasuf. Waxaa la yidhaahdaa qur'aanka waa sidii kalbayaadi oo kale, waa shay cad sida nalkaas oo kale. Nalka haddii la yareeyo Mugdiyaa imaanayo. Haddii laga dheereeyo sida xadkiisii si ka baxsan hadduu yahayna, barasoo noqonaya. Macnaa sida cadaan, waxa caddaanka ah, shayga cad haddii xadkiisii u dhaafo barasoo noqonaya. Shayga cad haddii caddaantiisii hoos loo dhigana mugdiyaa imaanayo. Kaa waayo dartiisuu ku leeyahay mukamalan, xarafkii in la kaamileyno min gayri ma takallufin, laakiin kulfaha isgelinin adiga, sida Ilaahay saliiqada uu ku siiyey ku aqri Qur-aankan. Had maxaa la yidhaahdaa, qofna maxaa la yidhahdaa ha iska dhigdhigin, qofna ha isku ekaysiinin, qofna maxaa la yidhaahdaa siduu aqrinayo kale ha aqrinin. Waxaa laga yaabaa qofkan u aqrinay iska dhigaysa sidiisoo kale inaa u aqrisid ina adiga ka cod fiican tahay, codkaadii yaa ka tagtay. Codkaadii Ilaahay ku siiyey Qur-aanka ku aqri, takalluf la-aanna ku aqri, xarafkana kaamil ka dhig, si latiif ku aqri marka aad ku dhawaaqaysid, tacasufkan iska dhaaf oo maca xadgudubkii. Ama mukamilan xaal uu yahay, maxaa la yidhaahdaa, ruuxii qaarigii Qur-aanka aqrinaya. Haddaan hoos dhigno labada nusqaba waa idinku yaalaan umalayna. Mukamilan xaal uu yahay, maxaa la yidhahdaa, qaarigii oo Qur-aanka aqrinayay, min gayri ma takallufin uu yahay mid iskalifayo qaarigii, bilutfi uu ku aqrinayo fi nutqi Qur-aanka markuu ku dhawaaqayay, lutfi ahaan tartiib uu ku dhawaaqayay, bilaa tacasufin, asagoona maxaa la yidhaahdaa tacasufna aanan laheeno, oo Ilaahay yihi waratil ilqur'aana tartiilan. Waxaa la diidaya maxay tahay? Waxaa lagu diida altamtiid ama alidmaaj wax la yidhaahdo. Tamtiidka waxay tahay Qur'aankii xarakooyinkii inay xarakooyin kale ka dhashaan. Xarakada hadday xarako kale ay ka dhalato waa mushkilo. Marar badan waa xasuusatiin inaa idin iraahdo, maxaa la yidhaahdaa, goditaanka ama hoos dhigaysan kaaga dhalanin, maxaa la yidhaahdaa, xarako kale, sida raa'aadkii ugu badan oo tikraarkeedii markay soo noqonayaan oo kale raa'aad badan ay noqonayaan. Tamdiid waaye macnihii. Qofkaasna badanaa waxaa waaye qofka Qur-aanka sida tartiilka oo aad sida u aqrinayo, maxaa la yidhaahdaa, ama midka la yidhaahdo alidmaajka, midka la yidhaahdo qofka xadarka uu aqrinayo o kale inuu xuruufta isdhexgeliyo oo xuruuftii inuusan kala saarin. Waxaa laga rabaa alfaada oo xuruufta Qur-aanka Kariimka, kordhiga, hoos dhiga, godka, saddexdoodiiba inay yihiin, maxaa la yidhahdaa, fi waqtin mucayan inay leeyihiin, inaysan kala dheereen. Tawqiidka aa u qabanaysid inuu hal tawqiid uu yahay oo hal uu yahay mathalan, inaysan mid kamid ah midka kale aa ka dheeraysid. Ba b bu maahan ba b bu inaad dhahdid oo kale. Waa in wasniga ay ku socdaan in uu hal xabo uu yahay ayaa laga rabaa, oo ah bilaa tacasufna lala yimaado oo min gayri takalufina ah. Idan atamdiidkaasna lama ogolo in ay soo noqnoqdo, soo noqnoqoto. Maxaa la yidhaahdaa tamdiidka? Waxaa la yidhaahdaa in xarakadii ay xarakooyin kale ka dhashaan, xarafki inuu xaraf kale ka dhasho, taa lama ogolo. Midda kale aan soo sheegnay oo idmaajkana, markii qofka xadarka aqrinayo, Qur-aanka boobsiinayo, xarakooyinkii inuu sugaa loo baahan yahay, in uusan xarakooyinkii meesha uunan ka saarin. Idan wuxuu yidhi walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadat mri'in bifakihi. Walaysa baynahu, meeshaan marka beytkan u dambeeya waa beyt muhim ah. Wuxuu ku leeyahay walaysa baynahu, ma ahaanin tajwiidkii, baynahu tajwiidkii iyo wa bayna tarkihi iyo tajwiidkii in laga tago ma uusan ahaanin, ilaa riyaadatu mri'in, qof laylinayo, qof carabkiisii, bifakihi, afkiisii ku laylinayo Qur-aanka. Macnihii Qur-aankaadii, Qur-aanka Kariimka aqrinaysid, waa inaad ku laylisid ama maxaa la yihahdaa ku aqrisid afkaadii. Fakkaga wuxuu ula jeedaa, waxaa loola jeedaa afkii, inaad ku celcelisid afkii Qur-aanka Kariimka, aa ku laylisid, aa ku celcelisid, aa ku celcelisid. Kaa waaye macnihii walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Ma ahaanin qofkii tajwiidka Qur-aanku aqrinay iyo qofkii ka tegayay ilaa wuxuu la mid yahay qof Qur-aankii macnihii afkiisii ku celcelinayo. Wuxuu la jeedaa haddii aa Qur-aankii celcelisid oo afkaadii ku celcelisid oo aa maxaa la yidhaahdaa ka dhigtid mid daa'ima ka dhigtid, xarafkii maanta ku dhibayay beri wuu kuu fududaanayaa. Xarafkii ama jumladii maanta ku dhibaysay beri way kuu fududaanaysaa. Waa aragteen.
Qofka maalinta ugu horeysa haddii la yiraahdo meel la yiraahdo gymka tag, haddii la yiraahdo oo biro iyo wax soo qaad haddii la yiraahdo, ama balooni ciyaar, kubad ciyaar haddii la yiraahdo, ama riyaado, ay riyaado qofkii gal maanta la yiraahdo, maalmaha u horeysa aaday u dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu iskaga tago, laakiin haddii maxaa la yirahda riyaadadaas aa jirkaadii ku wadid, hadhow wuu la qabsanayaa, macnihii wuu la qabsanayaayo jirkaada caadi buu la aqrinaya maalmaha hore keliya ku. Saa darteed Qur'aanka waxaa laga yaabaa inuu macalinka ku yiraahdo afkaada saan dheh, kala bixi, isku gey, gadaal gey. Walidaalika waxaa aada u fahmi karo arrintan dadka wadamada kala yimid oo luqooyinka kala baranayo. Luqooyinka kale markaa baranaysid oo aanan Soomaali ahayn, saan dheha lagu leeyahay, afka dheeray, gadaal gey, kor u bixi. Carabigana waa la mid. Carabiga markaa la aqrinayo, haddaadan saas u aqrinin oo aad noqotid qofkii Qur'aanka markuu aqrinayo bushumihiisi iska bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin raxmaan, aanan bushumihii dhaqdhaqaajinaynin, afkii iyo carabkii aanan dhaqaajinaynin, kaa dhibaatadiisa way badan tahay. Mar walba waxaa lagaa rabaa sifooyinkii iyo makhaarijtii aan soo sheegnay in afkaadii aad ku dhaqdhaqaajisid. Taa waaye walaysa baynahu wa bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in. Carabka inaad mar kor geysidaa la yidhi, mar hoos geysid, carabka inaad saartid, maxaa la yidhaahdaa, dhanxanaga kore inaad saartid, inaad dhinaca geysid, maxaa la yidhahdaa, markaan carabka shaqo kuma laha khayshuunka keliya, markaan shaqo kuma laha carabka furuurihii keliya, markaan taa waaye macnihii walaysa baynahu ay tajwiidkii iyo bayna tarkihi ilaa riyaadatu mri'in bifakihi. Waxay lamid tahay qof carabkiisii ku leylinayo, afkiisii ku leylinahayo Qur'aanka akrintiisii. Taa ayuu ula jeedaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Jazakum Allahu khayran sheekhna, baarak Allahu fiikum. Walaalayaal, hadduu Alla idmo darsigeeni maantay oo Jazariya intaas ku joogaa. Su-aal haddaa ka qabtaan duruustii hore ama darsiga hadda socdaba, soo dhawaada insha Allah. Baarak Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr ustaad, waa fahanay casharka hadda la akhriyay, kii horena wax kama qabo aniga.
Baarak Allahu fiik. Haye, arday 79, sug inta sheekhu dhameynaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, haye.
Sheekh, cashirkii hadda aad akhrinaysaa laba su'aal ka qabaa, fahan yar ay ugu laaban.
Haye.
Waradu kulli waaxidin liaslihi markii la yiraahdo, ma soo gelayaa lafdu jalaalaha haddii oo kasaro ka hormara in lala yareeyo, hadduu fatxa iyo damo ka hormartana lala weyneeyo?
Waradu kulu waaxidin liaslihi, hadda lafduljalaalaha sidiisa haddii aynan oo laga asaga laga bilaabanayo, maxaa lagu bilaabanaya? Ma la weyneyna mase waa la yaraynayaa?
Waa la weyneyn. Waa la weyneyn.
Ha, haddii la bilaab Waa la weyneynayaa, laakiin goormee la yaraynaya iyo la weyneyna oo labada qeyb oo qaadanhaya? Waa markii loo fiiriyo xarafka ka horeeya xarakada oo leeyahay, soo maahan?
Nacam.
Xarafka ka horeeya xarakada oo leeyahay haddii ay hoos dhigan tahayna waa la yarayna, haddii oo maxaa la yiraahdaa oo xarafka ka horeeya oo leeyahayna maxaa kordhigan yahay ama godan yahayna waa la weyneynayaa. Waxaana noogu imaan doonaa, saan rajaynayo, baabkan ka dambeeyo midkan oo baabun fi dikri bacdi tanbiihaatkan, hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin adiga sida waxa aa ula jeedid lafduljalaalaha aa keligiis meesha u keentaan garanaynin.
In lafdu jalaaluhu uu ka dhasho markii oo xarafka ka hormaro kaleeto, haddii ay noqoto hoos dhig, in la yareeyo inay laazim tahay.
Ha, taas hadda waa qasab.
Kamithlihidaas aan u keeno.
Waa hadda firi, lafduljalaalaha sidiisaba saan kuu sheegay, mar keligiis la bilaabanayo xukun gooni uu leeyahay oo sida aad sheegtay oo mufaham ah, iyo mar loo fiirinayo inuu dhexdii ku jiro, sheyga ka horeeya hadduu kor dhigan yahay ama godan yahay la weyneynayo, ama hadduu hoos dhigan yahay la yaraynayo. Waxa laga hadlaayo anaga aan ka hadlayno taama, hadda waxaan ka hadlaynaa lafduljalaalahaas naftirkiisii adigoo aa yaraynaysid oo xukun yar haddii uu qaato, isla asagii oo kale oo xukun yar qaadanayo haddii uu ku yimaado haweyneynin macnihi. Ma fahanteen?
Nacam sheekh.
Ha weyneynin, isla yaray waayo macnihii, maadaama xukunka uu waaxid uu yahay. Midda kale maxay tahay su-aasha kale?
Sifooyinka aan wax ka dhalanaynin maxaa ka mid ah oo mustaxaqa ka dhalanaynin?
Masalan hadda fiiri, qalqalaa tiri oo kale. Masalan qalqala maxaa ka dhalanayana?
In xarafkaas la qalqalayo.
Bes, laakiin sifo kale oo ka dhalanaysa qalqaladii malaha, wax ka dhalanayo malaha. Ma dhihi kartid maxaa le inaan la qalqalaynin, asal inaan la qalqalaynin oo xarafkii ahay. Waa garatay.
Ma Sheekh, haa, ma ku dari karaa in tafashi sifooyinka dhan oon lahayn lidka inaa iraado wax ma ka dhalanayaan?
Tamaam, taqriiban sifada adiga fiiri, Waxaad soo qaadanaysaa taqriiban soo qaado buugga. Haddaad soo qaadatid adigoo macallin aadan weydiinin, sida hore idinkugu soo sheego oo kale, inaad qoratiin, maxaa la yidhaahdaa, xuruufta inaad qoratid, aana meesha keensatid. Xarafkan muxuu yahay? Xarafkan waxaa waaye macnihii saan waaye, maxaa ka dhalanaya xarafkan iyo waxaanan ka dhalanayn, adoo sheekh weydiinin waa fahmi karaysaa. Saa darteeda idinkaga tagay. Haddaa rabtiinna, insha Allah tacala waa idiin soo qoraya hadduu Ilah yirahdo, sifooyinka aan waxba ka dhalanaynin. Laakiin muhim jiddan ma ahan sida hadda aad tiri oo kale, xarafkan waa tafashi walitafashi shiin, ma laha, maxaa la yidhaahdaa, wax ka dhalanayo oo maxaa la yidhaahdaa oo lagu leeyahay soo ma jiro. Nacam, linkii oo kale wax ka dhalanayo ma laha. Waan garad soomahana xuruufta oo mustaxaqa waxaa waaye haddaa aragtid sifadan maxaa ka dhalanaya, waxaas ka dhalanaya mustaxaq la yidhahdaa.
Nacam.
Haddii wax ka dhalanaya aysan jirinna mustaxaq maahan.
Waan fahmay.
Jazaakum Allahu khayran. Cid kale su-aal qabtay miyaa jirta?
Shiikha su'aalaha saana weydiiyo si oon cashirka imtixaanaadkiisa aan hadhowti markaan aan shiikha la kulano saan afka u taagin. Hadda waxaana su'aalo si aan ula qabsano.
Marka gabdhaha waxaan leeyahay, waxba ma faa'iidaysiin tiro badan haddaadan kitaabka xifdinin. Taa wax badan waa idinkugu soo celcelinaya. Haddaadan kitaabka xifdinin waxba ma faa'iidaysid. Faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxaan u akrinayno, horta fiiri, maxaa loo akrinhayaa? Maxaa la yidhaahdaa, abyaad tixdan beytka maxaan u akrinaynaayo oo nasri loo akrin waaye? Su-aashaas ayaa igaga jawaabi karaan, waana garanaysiine.
In la xifdiyaa loo aqrinayo nafliga waa xifdis, lakan waa xifdis.
Bes. Haddaa aragtid kitaab matni la akrinayo, haddaa aragtid macnaha la xifdiyo waaye macnaheedii. Matni haddaadan xifdinin waxba kama faa'iidaysid, lianna maxaa iskugu dhibaysaa? Asoo kitaabkan asoo nasriyaa heli karaysaa, oo tajwiidka asoo nasri waa heli karaysaa. Kaas nasrigaas la iska aqriyo. Waxa loo akrinayaba, maxaa la yidhaahdaa, kitaab ahaan sidan oo maxaa la yidhahdaa matni ahaan loo akrinayo waa qofkii inuu xifdiyo, hadhow haddii la weydiiyo in daliishii oo hore ka heli karayo. Haddaadan haddii kale waxaan iska noqonaynaa mustamiciin alkiraam oo sheekh walba oo dersi bilaabo inaad iskala joogi doontiin oo iska dhegaysan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo, oo sheekh walba soo bilaabo. Horena intaan kitaabka bilaabayna waa idin sheega, waxaa idin iri qofkii lugaha u dhigo hadduu Ilaah yidhaahdo kitaabtaan haddaan dhammayno uma baahan doono in, maxaa la yidhaahdaa, meelo kale inay u tagaan, inuu isaga aqriyo mooyaane. Tiina uma jeeda hadda, walaa rag walaa dumar ma hayno.
Soo socda.
Hala dadaalo, hala dadaalo.
Marka
Baarak Allah fiik.
Sheekh Yaxya isaga waa idin marsiinaya, hala dadaalo, iskiile niyaddu idinkii iskaga keendhisa, laakiin aniga dadaal badan idinkagama jeedo.
Khayran.
Laakiin haddaad diyaar u tihiin intaa ka dhimanaysiin in sheekhi aqriyaba aad soo hor fadhiisanaysiin, macalish, aniga dhib iguma hayso. Aniga waa soo gali karaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wuxuu iga dhibaayna malaha, waa dhammaynaynaa. Qolo kale cusuba hadday bilaabayso waa loo bilaabi. 150 maraan soo duubnay, Ingiriiska kusoo duubnay 2011kii, Kenya kusoo duubay, maxaa la yiraahdaa, maxaa la masaajidka sidiis kusoo akrinay. Meel walba saan waa loogu soo akriyay, laakiin wax haaye ilaa hadda waa la'nahay. Waxaa xasuustaa waa aan joogay meel la yiraahdo Camrock maa la yirahdaa, Camrock maa la yiraahdaa, ha, Nairobi dadka deganaa garanayo. 9 habeen aan, maxaa la yirahdaa, u qabanay dowlo aan ku qabanay 9 habeen ay ardadii ay ku xifdiyeen, wiilalay ahaayeen, ay ku xifdiyeen kitaabka kulligii 9 habeen, Ilaahay og yahay, oo ijaazooyin ay ku qaateen. Laakiin meelay kala jiraan hadda ma garanayo ayagana. Qofka waxaa laga rabaa arrinkan hadduu qaado inuu sii wado oo arrintii sheekh inuu asaga ku noqdo, maahan inuu iskala fadhiisto oo, maxaa la yiraahdaa, oo yiraahdo khalaas hadda ama duurkiisa iska sii galo. Hadda ka hor sheekh akrinaya aan dhegaystay, waxay ku noqonaysaa hadda ka hor hooyadii aabihii muslim ay ahaayeen oo kale waayo, ma soconaysa. Marka kitaabka dhegeysta, xifdiya, fahma, ijaazo ku qaata. Ijaazada muhim waaye. Macnihii waxay tahay waxaa lagu leeyahay fulaan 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 kitaabkaa lagu dul akriyey oo ijaazo rasmi qaadanaysa, adigana hadhow ijaazooyinka dadka aad sii siin doontid. Laakiin taa uma baahna, maxaa la yidhaahdaa, inaad iska fadhisid oo hambiye haddaad noqotid waa mushkilo waaye. Marka baaraka Allah fiikum. Haddaan kitaabkan dhamayno, kitaabka saddexaad aan bilaabayna, haddaanan labadan kitaab laga soo bixin, waxaan ka dhigaynaa aqrin keliya oo aan la iska dhegaysanaynin hadduu Ilaah yiraahdo. Kitaabka Sakhaawiga markaan aqrinayno, labadan haddaan laga soo bixin, aqrin caadi la-ana arday in la helo waa muhim. Sala Allah calaa sayidina Maxamed. Yaxya waa ka baxanay.
Baarak Allah fiikum sheekhana, jazakum Allahu khayran. Walaalayaal, insha Allah waa inoo iyo intaas maantay hadduu Alla idmo.
Qofkii su-aal gaara qaba waa joogi karaa oo maaragtay ku saabsan duruusta kale. Baaraka Allahu fiikum sheekhana, Allah ku barkeeyo. Maanta intaas ku joojinayna. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.